Booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in gacanta lagu soo dhigay ninkii xaaskiisa dhowaan ku gubay magaalada Muqdisho, taasi oo weli meydkeeda filinjeer uu ku jiro oo aan weli la aasin. War qoraal ah oo ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay ninkan ku eedeysan dilka afadiisa ay iska kaashadeen Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Booliska Soomaaliya iyo Ciidamada Difaaca Shacabka. Booliska ayaa sheegay in ninka gubay xaaskiisa laga soo qabtay deegaanka Cadayley oo u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo uu ku dhuumaaleysanayay eedeysanaha. Sidoo kale booliska ayaa soo qabtay laba nin oo eedeysanaha gacan ku siinayay in uu baxsado. Sidoo kale booliska Soomaaliya ayaa sheegay in eedeysanaha uu doonayay in uu doon ku baxsado, balse lagu guuleystay in la soo qabto oo cadaaladda la marsiiyo. Eedeysanaha la soo qabtay oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa ka hor inta aysan dhiman ku jirtay cisbitaalka Digfeer oo looga dabiibayay dhaawac daran oo ka soo gaaray dabka uu saygeeda ku gubay. Hooyo Luul ayaa ifka kaga tagtay lix carruur ah oo aabbahood dhintay, isla markaana ay ku korinaysay agoonnimo. Carruurta Hooyo Luul oo ah kuwo aad u da'yar ayaa hadda ah aabbo iyo hooyo la'aan, balse duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa ka faalo qaaday carruurtaasi. Warka ka soo baxay booliska Soomaaliya ee sheegaya in la soo qabtay ninkii gubay Hooyo Luul Cabdicasiis ayaa dad badan ka farxiyey oo ugu horreeyaan qoyska Hooyo Luul oo iyagu aad u taabatay falka argagaxa leh ee Luul ninkeeda uu ku gubay. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo sheegayay in gacan ku dhiiglaha gubay xaaskiisa uu u baxsaday dalka dibaddiisa. Dilka arxandarrada ah ee loo geystay Hooyo Luul Cabdicasiis ayaa noqday mid ay si weyn uga falceliyeen shacab iyo madax kala duwan, kuwaas oo aad uga dhiidhiyey. Ka baxsashada Muqdisho ninka gubay Hooyo Luul Cabdicasiis ayaa dusha looga tuuray saraakiil ciidan, balse hadda warkaasi waa uu beenoobay, maadaama ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ay iska kaashadeen in gacanta lagu soo dhigo. Soo qabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa qalbiga u qaboojisay qoyska Hooyo Luul Cabdicasiis iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad ula tiiraanyooday falka foosha xun oo uu ku kacay ninkan la soo qabtay.